Sida laysku laynayay, nin walba ceesaantiisa ceel keensay. Nimanka sheekhaashu waa fara fudud yihiinba. Newska toos kaamiradaaba lagugu aadinayaaba. Meesha nin jooga camal aan u daawanayey, meesha nin jooga camal aan u daawanayey. Rag fara fudud. Reeraha qaar markay dagaalka galaan xogtooda lama helo. Reeraha qaarne taleefankaadiba inta raadiyaanayba kuugu aadinaanba siday wax u dilaan, sidai u barakicina. Anuu horta waa shakiyey, waa shaki badanahay, dadka hore ka shakiya baan ahay. Anuu waxaan is idhi Xasan Sheekh Maxamuud qabiilada yaryar in la laayo ama ka dambeeya siina hadhow Farmaajo u taageen. Qabiilada yaryar Farmaajo taageeraan, mogtaa, waa ogtihiin, waa aragtay reerka yaraa Gaaljecela meela lagu laayo haya. Surre qurjubaaba laga dhigay, waxba lagama reebin maanta iyo shalay. Sheekhaale intee ku jiri jirteen adunku? Sheekhaale intee ku jiri jirteen? Anuu sheekhaal nimankaan meelaha ka xad iyo dagaa u malaynaaye. Alle sheekhaal suugaglaa jirto, wallaahi oo bilow talo iga daacad cimrigaasan jiro. Sheekhaal duuliyo 100 tignikaa wadato dad laayniyo qoorta ka wada jarayaan arkaa. War sheekhaashii Sheekh Cabdicasiis ka dhashay Luule aabbaheed oo mataqaanay cadaaladaan rabnaa dhahay, adinka maahayn miya? Meeqa sheekhaala jirto? Anu waa wareere. Bal qaybta commentiska meeqa sheekhaala jirto? Anu waa yaabana. Sheekhaala loo dhimriyo aan dhihi jiray, allen sheekhaal oo dadka laaysaa jirto ma ogeyn. Reeraha yareer in la laayo horta waan cambaaraynayaa. Culummadii waxaa la yidhi nimanka ansuraha sixiroolayaal waayeen, Habargidiray hadda kahor qurtub ka dhigeen, waxbay akhriyaan, xabadaha kuma dhacaanaa layidhi. Ilaahay amarkiis marka culummaba culummaa loo adeegsadaahe. Inay nimankan suruhu ay sixiroolayaal yihiinna waa wax cadba, wayba yaqaaniinba, waa la ogyaha taas. Habargidiraa madaxa geli waysay, Mareexaana madaxa geli waayey, Cumar Maxamuudaa madaxa geli waayey, fidnay ahaayeen. Ilaahay wuxuu u soo diray kuwa ka diin badan, marka waxay akhriyaan ka badan akhrinayo. Habeenkii oo dhan hadduu sura fadhiyo wax akhriyo, sheeqaalku kaadiduuba ku celinaha layidhi. Sheeqaal moogtaa inta badan afku inuu kaa xado waa la iska ilaaliyaa. Nimanka sheeqaasha culummo wa culummadana laguma dheeraado. Dhaqan Soomaali iyo xeer Soomaali ma. Waxaa la yidhi marka haddii hal maalin aad sheeqaal wax ka sheegto afku kaa xado, subaxii markaad soo kacdo, qof kastaa markuu soo kaco subaxii kaadiyaa qabato soomaha musqulow galaa, waaba kugu ceshoomiyaa la yidhi. Qab nimankii marka waxaan akhrisan jiray oo inta Cumar Maxamuud nafta u keenay oo inta Mareexaan nafta u keenay oo Habargidir suugta ka dhigtay oo beebayaashii Ahlusunna Waljamaaca ka furtay, niman waxaa u yimidaba xabadday ridaanba ay ku dhacaysaba dhab. Xaa soo heraa marka 20 qofood haddii la laayo? Maxaa ka soo heraayo? Haddii shalay 20 laga dilay, maantana 20 la dilay, awal 50 ay ahayn, 10-aa soo hartay. Beesha sheeqaaleed waxaan ka codsanaynaa, farriintaan u gaarsiinaysin, 10-ka hartay in la badbaadiyo oo dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland ay iska waraystaan reerkan yar oo la cirib tirayo sidii laga yeeli lahaa sida saxda. Xasan Sheekh Maxamuudna reeraha yaryar inuu laayo wuu ugu talagalay. Berri ka maalin hadduu Farmaajo yimaado, waa nin Soomaaliya oo siyaasi oo xisbi nabadii nolol yaraale. Beelaha yaryar wuxuu yidhi naftay dadku u keenan, xilana waa u dhiibaya iyo nabad sugidda dhiiquu geliye. Marka qof weyn si loo fahmaa la yaqaan mogtaa, laakiin beelaha yaryar waa dhib badan yihiin. Farmaajo wuxuu uga sheekeeyaa qabiilada waaweyna idin dilaha ila shaqeeya, taliyaal iyo waxbuu ka dhigaa mogtaa. Xasan go'aan buu gaaray. Sheekhaalnanu meel ku jir jirtay ma aqaano, afkii gacantaba iska kay dhegan. Newska maanta oo dhan waan arkayey, 10 inaan ka geliyey bay ahayd. Maanta waa anaa maqnaa, ilaa colkaan colo bixi janaraalko maantay idinka maqnaa. Alxamdulilah dhaha, bundubta gacmaha koru taaga. Ogtiin anu wixii maskiin ahoo dabada laad laga geliyo qoortan wisi istaagaa, wallaahi bilaahi tallah ayaan ku yidhi. Sheekhaalnan waa taageersana, waxaan ku taageersana waa nimankaa iska culummada ahoo masaajidka haddaad tagta xataa xoogaa kuu faa'iideynayo, tafsiir iyo xadiis aa kasoo faa'iidaysid. Xaa anagu dir ka faa'iidaynaa? Ayagaaba baahanoo jidiijaadiido Etoobiyaan oo nafta nagaa iyo bakti oo dhane. Maxaa ay Soomaaliya u hayan? Urur Soomaali iyo orda gala. Marka meesha aadaysiin adinkaa taqaaniin. Laakiin halka su'aaloon qabaa waxay tahay, dire sheekhaaley intee degi jirteen? Aan idin su'aalay, adinkaa idinku soo wada celinaa steeringa. Markaan anigu kuwa oo meelahan tuulo ka degan Ilka Cadda la yidhahdo Hiiraan waa aqiinay oo reer Begey la yidhaahdo oon dhib badnayn oo waxna dilin ayagana la dilin. Kuwa Kaxda deganna waa aqiinay oo Cabdicasiis ka dhashay. Sheekhaashan suugaga badanne oo jaqafadii laynayso intee ku jiri jirteen? Intee ku xaraysneedeen? Intee joogteen? Maamulkee ka tirsantihiin? Intee ka soo baxdeen? Ma markii gabadha laydinka gubaa xanaaqdeen? Awal maxaa dadka u dili wayseen? Maxaa dadka isku bari wayseen? Wax alla waxaad aragtaan bartaas ku dhufta. Haddaanay marka kuwii 10-ka maxkamadood u ballaminayay Sayid Cali ee ayagoo wada idiin keenaan. Habargudurtu moogta waa fulay waana dhurwaay. Dhurwaagu waxaa la yidhi.
Waa ku soo ordaa wuxuu cuni rabo. Haddii laga cararana wuu eryadaa, haddii loo istaagana waa ag istaagaa. Ballantaynu hadda Shiiqaalo hadda shalaya maantay dadkii juf ka siisamaano Habargidiraysid Cali maxkamadaha aa ku wareejinaysiin iyo waqti dhumiska Sheekhaal intaas ka dhaaftaan. Sheekhaalo hadday ka soo dhammaato nimankan xumo oo adinka beebayaasha idinka fura jiray oo xeraa la degan nagasti Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaado masaajidooda niman sheekhaala oo BKM wato oo tusbaxa meesha ka wada jireen, shilis oo tusbax u yahay, oo khudbada jimcada markay akhrinayaan iyo markay salaada dukanayaan shilisyo ku xiran yihiin baa masaajidada la wareegi doono. Digniin waa qabtaan, ninkuu degay kuma dilin. Nimankaanu hadday dir soo jibiyaan ay soo jiiraan, Sacad Adarisowba iska noqdeen. Nagasta waa Saleemaan, Saleemaanna waa iska hal maalin, maalin awalkeed waa xarashaana loo haya gabarayba gubeenba Sheekhaala. Cayr gaajana waa kala maqan yahay, Tisixiile iyo meel daran iyo Jannaale iyo moos ka xamaalaan meelahaas raxweyntaa ku shaqaysatay, garaha iyo bagediga iyo beeraha uga shaqeeya. Moogtahay isku badnaada. Marka dadkii dumarka gubi jirayow, Shiiqaal meyday dishay baa jinaase lagu dukadoo haya. Hadda ka horaan waxaa idhi Sheekhaale waxaa edab leedinka yeelan doonaa markii naagaha soo kufsateen oo hooynaa iyo dadaa soo disheen oo jinaase lagu dukanoo qabri loo waday la arko. Waa laydin xushmaynayaa. Soomaaliya xushmad kale oo ka jirtaa wallaahi ma jirto. Waa laysku hoobtay, waa laysku baay. Surre Surre ama beenu aragtay, annagu xooggaa inaan ku degannahay Habargidirta suugagaa middo uga furanaa. War khurufaaday akhri jireen wallaahi, waxay yihiin ma laha, khurufaadkay akhriyaan macno badan ma laha. Meelahan Hiiraan ay hal tuulo ka degaano, jenaraalka markay iska gasho tuuladaanoo ka gubaan video ka soo duubi jiray. Sixirkoodaas iyo waxaas waa meelo laga furfurow leh. Waxay u maleeyaan marka haddaad maalin nin sixirto ood maalin ku xigta nin kala sixirto, mid adiga kaa sixir badana imaanayo. Isku badnaada marka. Laakiin anigu waxaan la yaabana, waagii hore beele waaweyn baa isdili jiray: Abgaal iyo Habargidir, Xawaadle iyo Habargidir, Abgaal iyo Jareer, qabiilada waaweyn baa isdili jiray. Majeerteen iyo Habargidir waxbaa dhici jiray, Raxaweyn iyo Xawaadle, Abgaal iyo Xawaadle la soo tibinay. Hadda masiiba waxay dhacday 0.5 oo dhan ah Alla isku sallada. Hadda huf gaal jecela meel ordaayo, ismuujinaayo, isa soo shaacbixi isdhahaayo. Maxaa isa shaacbixisa haddii shan lagaa dila 3 maalin, 15, 20 ayaad shanaa soo herayso? Suraa ordaayo 50 oo ahay, 40 sheeqaalaa disha, 10-aa soo hartay. Marka qabiilada waaweyn oo sheeqaasha iyo Habargidirta iyo Xawaadlaha iyo Ogaadeenka iyo Majeerteenka iyo Abgaalka iyo Jareerweynaha iyo la garay, bal Gaal Jecel iyo Surre oo Soomaaliya degmo ka degin oon qabiilka koorankiisa buuxin ismuujinayo TikTok nacallaa ku dhalay. Waxay ka tahay TikTok ha laga arko waxaas. Hadda waa khurjug eber, waa 20 sano soo socota inta soo hartay inay afar afar naag ilma ka dhalaan. Hadda canugii la dhala 20 sano kadib ee haddana soo cifaan. Geed la gooyo wakhti buu qaataa inuu soo dhasho. Geed la gooya laga dhigay yar yar. Gaaljecel Jeesow baa laga dilayaa layidhi, kabaqaad Farmaajo buu ahaa. Nimankaan Suraahu Jenaraal Sakriye iyo waxbay lahaayeen. Xasan Sheekh wax ma iloobo. Maalin ninkuu Farmaajo ku ag arkay hadda beel kaleu ku diroo haya. Wallaahi wax kale uma dhinto haysiin. Anuu saas haddaan wax u fiiriyo, Surre Jenaraal Sakiya u dhintoo hayaan, Jeesow Gaaljecela u dhintoo hayo. Sheekhaale bartaas ka wada nayuuskana jenaraalka ha la soo gaarsiiyo. Jenaraalku waa sheekhaal, ciddaan ogeyn hadda ha barato. Aniga weligay reerkayga maanta ka hor idiima sheegin. Anuu nin sheekhaalaan ahay oo loo begay ah. Adinkaa jenaraalka Xawaadle iska dhaadiin, anima afkayga ka maqasheen. Anuu nin sheekhaalahana sheekhaalay. Marka wiilkiinaba ceelka idinku jiro, warbaahinta uga afka dheer warbaahinta Soomaalida haayo, nayuusku markuu soo dhaco jenaraalka sheekhaaleed ee ree Hiiraan.